Murashax Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo murashax Yuusuf Xariir Xirsi Adar oo isaguna u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay saaka kormeer ku saabsan qaadashada kaadhka codaynta ku tageen deegaanada Cadaadle, Weeraarta, Balli Qaasim iyo Balli Ugaadh, Libi Sagaalo iyo deegaano badan oo kale oo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay bulshada ku guubaabiyeen inay qaataan kaadhka codaynta sidii ay u soo dooran lahaayeen murashaxiintii u kala matali lahaa wakiilada iyo deegaanka. Waxaana ay murashaxiintani deeqo biyo ah gaadhsiiyeen bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ee abaaraha adagi wajaheen. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay odayaasha deegaanadaasi ku dhaqan, waxaanay u mahad celiyeen murashaxiinta Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo murashax Yuusuf Xariir Xirsi Adar oo isaguna u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex.
Goob doorashada ka mida Ilaahay nagu kulmiyey, nabadqab isugu keenkeenay ayaynu u mahadnaqanaa. Marka labaad, annagu waxaanu nahay, anigiyo Mahad iyo rag ka midii, waxaanu ahay raggii howlwadeenka ka ahaa goobtan aynu joogno oo ah Magaalo Qaasin iyo magaalada la yidhaaho Balle Ugaadh oo iyaduna hawdu noogu toosan. Ragga ka hawl shaqaynayaannu ahayna hawshaa gacanta ku hayay, howlwadeenka ka ahaa. Musharaxiintiina galabte labadaa nina laga dhawaajiyey waannu isugu nimi. Alla wuu nagu kulmiyey. Waxa ay nala qiyaasayeen ama nala indhaindhaynayeen qaabka ay waxu socdaan bay nala qiyaasayeen ama nala indhaindhaynayeen.
Waa mahadsantihiin marwo iyo mudane iyo maamul iyo dhallinyaro beesha halkan taalla ee magaaladan la yidhaahdo maxay toy Weeraarta ka tirsan degmada Cadaadley. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta xildhibaanka Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo odayaashii la socday.
Iyo cuqaasha la soconna labada xildhibaan Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo Xariir Xirsi Adar oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka u sharaxan. Kormeerkeedaasaanu ku wehelinay. Waxaanu marray intii maanta haddii kale goobta Hargeysa looga codeeyo, goobaha Hargeysa looga codeynayo ee Daad Madheer iyo Hargeysa u dhexeeya. Intii aanu tagnay waanu tagnay goobihii, intaanaan teginna waxaanu ku rajo weynay inaannu tagno.
Beesha iyo xildhibaanka Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa ku soo dhoweynaynaa degmada tuulada Weeraarka. Aad aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Haddii waana ugu mahadsan yihiin booqashadiisa iyo aragtidiisa iyo araggiisana waanu doonaynay, maantana Ilaahay wuu keenay.
Dhinaca kale, murashax Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo murashax Yuusuf Xariir Xirsi Adar oo isaguna u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ayaa halkaasi waxay uga mahad celiyeen bulshadii ku soo dhoweysay, waxaana ay tilmaameen siday laga maarmaanka u tahay in bulshadaasi ay qaadato kaadhka codaynta siday u soo dooran lahaayeen murashaxiintii u matali lahaa wakiilada iyo deegaanka.
Ayaanu maraynaa, waxaanan u soo baxnay kormeer guud iyo dabagal, aniga iyo xildhibaanka iyo wafdiga nala socdaaba, oo wafdi ballaadhan ahaa oo ka soo bilaabaynaa, ka soo boqolay saaka waa berigii Hargeysa. Waxaananu soo marnay halkay ugu sokayso Dhubato iyo maxayday Garhka Warsamaxaad, Weeraarta, Cadaaley iyo hadda aanu joogno maxayday Harshin. Waxaanu soo dhaafnay Harasheekh iyo hadda aanu joogno Baleqaasin. Halkaa waxay naga sii xigaa Bale Ugaadh iyo Libi Sagaale. Intan waa bariga Maroodi Jeex ama bariga caasimadda Hargeysa, dadka codka ka soo hela ama codadka kaga soo hoydaan. Codadkaa ballaadhan ee jiiddaa ballaadhan ee 100 iyo labada 300 ee kilomitir ah ayaanu maxayday kormeerkaa ku soo marnay. La'aantan iyo haraadkan Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dulqaado. Annagu biyo waanu soo gaadhsiinay, booyado fara badan baanu soo gaadhsiinay agaga aanu soo marnay. Qaarka kalena caawa maantana bar baa la shubay, caawa ilaa berrina waan wadaynaa.
Runtii inaanu soo gaadhno deegaanadan ay ka midka yihiin Weeraarta iyo Balliqaasin, annagoo shalayna qaar kaloo fara badan iyo Hargeysaba marmarnay. Waxa aanu u mahadnaqaynaa oonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Howlwadeennadii halkan ka shaqaynayey, Oday Xariir iyo Mahad Boos iyo intii la shaqaynaysay bay ka mid yihiin. Kaamugaar intii ka shaqaynaysay shaqo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan qabtay. Dadweynihii faraha badnaa ee deegaanka deganaa ee sida wanaagsan u soo baxay ayaannu iyaguna u mahadnaqaynaa. Waa laba arrimood waxaanu meesha u maraynay, haddii Ilaahay yidhaaho, in aanu eegno, aanu ogaano xaaladda guud ee deegaanada iyo in aanu ku dhiirigelinno dadka deegaanka ah inay kaararka qaataan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.